Hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee adeegyada bixiya maxaad faraysaa?
Hay-adaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ee adeega bixiyaa waxaa la farayaa inay ku xidhaan adeegyadooda aqoonsiga qaranka. Ma jiro dad adeeg la siinayo adduunka oo aan qofka identitygiisu ayna caddayn.
In qofka la aqoonsado maxaa ku jira oo ay keenaysaa?
Runtii horumar waxaa ku jira dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni, iyo dadka Soomaaliyeed inay ay noqdaan dad ayaga laftoodu amni ku noolaado.
Hay-adaha dadka u adeegaya maxay helayaan? Maxay ka faa'iidayaan aqoonsiga?
Hay-adaha ka shaqeeya, ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, dadka u adeegana ayaguna fursad waxay helayaan dhib yar oo, maxaan ku dhahaa, ay si dhib yar dadkooda ugu adeegaan.
Maxaad rajaynaysaa?
Marka waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inuu gaaro qofka muwaadinka Soomaaliyeed, sida meelo badan ka jirta, isagoo gurigiisa jooga inuu wax alla wuxuu maanta u baahnaayo adeegaha gurigiisa ka helo, gudaha inuu halkaas inuu ka apply gareeyo kulli wixiina inuu meesha ka helo, hadduu baasboor u baahday iyo haddii uu ka maxaan ku dhahaa visit uu dhakhtar u baahday iyo haddii uu meel inuu jaamacad iska soo registareeyo uu u baahday iyo haddii uu askari soo qortay iyo haddii uu raba samaynayo. Waxaan rajaynayaa in wax alla wixii u baahday inay uga ay gurigiisa isagoo jooga inuu helo wixii oo dhanba.
Xaggeed u jahaysateen?
Waxaan u jihaysanay maanta dowlad dadkeeda taqaana, xuduudaheedu sugan yihiin, gaarta horumar dhaqaale iyo isku filnaansho ay dunida kale kula jaanqaadi karto.
Sideedaba aqoonsiga dowladdu muxuu qofka biniaadanka ka caawinaya? Aqoonsiga dowladdu sida kaararka aqoonsiga, baasaboorada, waraaqaha dhalashada, waxay qofka ka caawiyaan waxyaabo badan oo ay ugu horeyso adeegyada dowladda inuu qofku helo, sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga ah oo maalinlaha ah oo bulshadu mar walba u baahato. Sidoo kale ardayda iyo waxay u fududeeyaan inay ardaydaasu dalba karto, raadsan karto, helina karto deeqaha waxbarasho iyo sidoo kale dowladaha horumaray oo kale caymisyada, adeegyada caymisyada inaad hesho. Shaqooyin badan oo aad raadsan lahayd waxay u baahan yihiin inaad haysato aqoonsiga dowladda, sababtoo tah waxaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo qofkan inuu yahay muwaadin sharciyeysan. Safarada kuwa gudaha aad u safrayso, kuwa dabadda aad u safrayso, iyagana sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad haysato aqoonsi dowladeed, weliba aqoonsigaasoo dukumenti dowladuhu aqoonsan yihiin inaad wadato. Adeegyada bankiyada iyo akoonada lacagaha la dhigto iyo iyaguna waxay u baahan yihiin dukumentiyo. Sidoo kale waxaad u baahan tahay aqoonsi dowladeed si aad adiguna u codeyso oo aad noqoto muwaadin wax dooran kara, sidoo kalena adiga laftigaadana lagu dooran karo oo aad lagu dooran karo waxna aad dooran karto. Waxay u baahan tahay aqoonsi dowladeed. Hadda Soomaalidii soo yaacday markii wadankii burburay ee wadamadan Afrika iyo Yurub kusoo yaacay, waxay ogaadeen muhiimadda uu leeyahay qofku inuu leeyahay aqoonsi. Aqoonsigaasoo dowladdu aqoonta ama fiisa ku joog ama waxa weeye farsamo kale inta martay wadankaas ka qaado, aqoonsi labaad ka qaado. Kolley waxaa mar walba lagaga baahan yahay aqoonsi. Aqoonsigaas muxuu ka caawinayaa? Haddii dhibaata kusoo gaarto in aad xuquuq leedahay, xuquuqdaasna aad awoodo ciddii ku dhibaataysa inaad maxkamad la aado. Dee dalkeenuna wuu u baahan yahay. Hadda dhibaatadii waa iska badatay. Waxaa lagu xakameyn karaa in aqoonsi dadka loo wada sameeyo, hadhowna aqoonsigaas sharciyan uu qofkaasi u difaaco inuu yahay muwaadin sharciyeysan. Haddaba inaad wadamadii aad tagteen shuruucdooda u ogaansataan, aqoonsigoodana qaadataan, kii Soomaaliya la diido waa ceeb. Ganacsiga markaad furanayso, Soomaalida waa dad ganacsiga aad ugu maman. Markay wadamadan tageen ganacsi markay u baahdaan, waxaa ku xiran aqoonsi inuu leeyahay ama inuu system aqoonsi uun soo maro ugu yaraan. Marka inaan keenii diidno, kii adduunkan u hogaansano waa doqonnimo. Markaa fiiriso madaxdeena Soomaaliyeed, ama dowlad goboleed ha joogaan ama federaal ha joogaan ama heer wasiiro ama baarlamaan, waxay rabaan ha ahaadaan, gebigood waxay wataan aqoonsiyo labaad inta badan oo wadamo kale aqoonsi ka wataan. Ka waran marka muwaadinka Soomaaliyeed oo siyaasiga ah oo in danihiisa gaarka uu gaaro bulshada ugu diidan inay qaataan aqoonsigii qaranka? Dee qaranku qofkii aqoonsigiisa diida aqoonsi haafa ma sii karo, saxba ma ahanba. Kana waa rabaa, kana ma rabo, sax maaha. Aqoonsiga dowladda waa in si midaysan loo wada helaa. Aqoonsiga dowladda waa in si midaysan bulshada Soomaaliyeed u wada heshaa, waana in aan la siyaasadayn oo aan la dhihin danahayga qaaska haddii la ii fulin waayo aqoonsi dadkan aan maamulo madaxweyne goboleed u ahay ama wasiirka u ahay ama xildhibaanka u ahay ma qaadan karaan. Sax ma ahan taas, aragti saxa ma aha. Markii adigu aad xilka imaato berri ka maalin, dee aqoonsi dadka inaad ku qasabtaa laga yaabaa, maantana aad diidan tahay. Sababta aad diidantana waxay tahay ninkii hebela jooge aqoonsi ma qaadan kartaan intuu joogo. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aqoonsiga dowladda ma diidana, waanay u baahan yihiin system dowladnimo ah, dadku waaba u heelan yihiin. Laakiin siyaasiyiinta diidan waxaan ka codsanaynaa inaysan arrintaas samaynin. Danahayga ha la ii fuliyo, kabacdii baan ogolaanayaa aqoonsiga. Hadda haddii maamul goboleedyada qaar dowladda federaalka ay la heshiiyaan, aqoonsiga ayagaa ugu horeeya hirgelinaya, maantana iyagaa shacabka u diidaya. Marka iyagoo weliba siyaasadaynaya Wixii ugu muhiimsanaa dowladnimada oo aqoonsiga ahaa ay waxay leeyihiin adeegyada dowladda yaan la siyaasadayn. Dee siyaasadaynta ka weynu maxay tahay? In shacabka Soomaaliyeed la kala jaro oo la diido aqoonsiga dowladda oo la yidhahdo meeshan dowladdanba kama shaqayso, kaarkeeduna ma imaan karo, lagamana diiwaangeli karo, qofkan muwaadinimadiisa lama taxqiijin karo. Intaan anigu kor ka haysto, hadda ninka duurka jooga oo aan sharciyeysnayn oo argagixisada ah iyo ninka siyaasiga saa u dhaqmaya, farqiga u dhexeynaya muxuu yahay? Marba haddii dowladnimadii systemkeedii ay labaduba diideen, wixii siyaasada waa gooni, laakiin wixii bulshadan dan u ah yaan laga hor istaagin oo dowli ah. Waa la doogiye, yaan la dacaroon. Weliba iyagoo waxaas diidan in la yidhaahdo hasho iyada geela cunaysa iyadana cabaadaysa, oo waxyaabahii bulshada asaas ku asagoo qofku diidan uu haddana cabaado yidhahdo waxbaa la siyaasadeeyey, sax ma aha. Bulshada Soomaaliyeed xuquuq bay u leeyihiin inay si midaysan u helaan aqoonsiga dowladda. Siyaasigan maanta waa tegaya, ku kalaa imaanaya, systemkan laakiin isma bedelayo, meeshiis ayuu noo joogaya. Adiga aragtidaadu maxay tahay aqoonsiga dowladda ku aadan? Fariintaadu waa inoo muhiim, xagga hoose ee faallada noogu soo qor. Wasalaamu calaykum. Hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee adeegyada bixiya maxaad faraysaa?
Hay-adaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ee adeega bixiyaa waxaa la farayaa inay ku xidhaan adeegyadooda aqoonsiga qaranka. Ma jiro dad adeeg la siinayo adduunka oo aan qofka identitygiisu ayna caddayn.
In qofka la aqoonsado maxaa ku jira oo ay keenaysaa?
Runtii horumar waxaa ku jira dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni iyo dadka Soomaaliyeed inay ay noqdaan dad ayaga laftoodu amni ku noolaado.
Hay-adaha dadka u adeegaya maxay helayaan? Maxay ka faa'iidayaan aqoonsiga?
Hay-adaha ka shaqeeya, ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, dadka u adeegana ayaguna fursad waxay helayaan dhib yar oo maxaan ku dhahaa ay si dhib yar dadkooda ugu adeegaan.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inuu gaaro qofka muwaadinka Soomaaliyeed, sida meelo badan ka jirta, isagoo gurigiisa jooga inuu wax alla wuxuu maanta u baahnaa ee adeegaha gurigiisa ka helo gudaha, inuu halkaas inuu ka apply gareeyo kulli wixiina inuu meesha ka helo, hadduu baasboor u baahday iyo haddii uu ka maxaan ku dhahaa visit uu dhakhtar u baahday iyo haddii uu meel inuu jaamacad iska soo registareeyo uu u baahday iyo haddii uu askari soo qortay iyo haddii uu raba samaynayo. Waxaan rajaynayaa in wax alla wixii u baahday inay uga ay gurigiisa isagoo jooga inuu helo wixii oo dhanba.
Xaggeed u jahaysateen?
Waxaan u jihaysanay maanta dowlad dadkeeda taqaana, xuduudaheedu sugan yihiin, gaarta horumar dhaqaale iyo isku filnaansho ay dunida kale kula jaanqaadi karto.
Sideedaba aqoonsiga dowladdu muxuu qofka biniaadanka ka caawinaya? Aqoonsiga dowladdu sida kaararka aqoonsiga, baasaboorada, waraaqaha dhalashada, waxay qofka ka caawiyaan waxyaabo badan oo ay ugu horeyso adeegyada dowladda inuu qofku helo, sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga ah oo maalinlaha ah oo bulshadu mar walba u baahato. Sidoo kale ardayda iyo waxay u fududeeyaan inay ardaydaasu dalba karto, raadsan karto, helina karto deeqaha waxbarasho iyo sidoo kale dowladaha horumaray oo kale caymisyada, adeegyada caymisyada inaad hesho. Shaqooyin badan oo aad raadsan lahayd waxay u baahan yihiin inaad haysato aqoonsiga dowladda, sababtoo tah waxaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo qofkan inuu yahay muwaadin sharciyeysan. Safarada kuwa gudaha aad u safrayso, kuwa dabadda aad u safrayso, iyagana sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad haysato aqoonsi dowladeed, weliba aqoonsigaasoo dukumenti dowladuhu aqoonsan yihiin inaad wadato. Adeegyada bankiyada iyo akoonada lacagaha la dhigto iyaguna waxay u baahan yihiin dukumentiyo. Sidoo kale waxaad u baahan tahay aqoonsi dowladeed si aad adiguna u codayso oo aad noqoto muwaadin wax dooran kara, sidoo kalena adiga laftigaadana lagu dooran karo oo aad lagu dooran karo waxna aad dooran karto. Waxay u baahan tahay aqoonsi dowladeed. Hadda Soomaalidii soo yaacday markii wadankii burburay ee wadamadan Afrika iyo Yurub kusoo yaacay, waxay ogaadeen muhiimadda uu leeyahay qofku inuu leeyahay aqoonsi. Aqoonsigaasoo dowladdu aqoonta ama fiisa ku joog ama waxa weeye farsamo kale inta martay wadankaas ka qaado, aqoonsi labaad ka qaado. Kolley waxaa mar walba lagaga baahan yahay aqoonsi. Aqoonsigaas muxuu ka caawinayaa? Haddii dhibaata kusoo gaarto in aad xuquuq leedahay, xuquuqdaasna aad awoodo ciddii ku dhibaataysa inaad maxkamad la aado. Dee dalkeenuna wuu u baahan yahay. Hadda dhibaatadii waa iska badatay. Waxaa lagu xakameyn karaa in aqoonsi dadka loo wada sameeyo, hadhowna aqoonsigaas sharciyan uu qofkaasi u difaaco inuu yahay muwaadin sharciyeysan. Haddaba inaad wadamadii aad tagteen shuruucdooda u ogaansataan, aqoonsigoodana qaadataan, kii Soomaaliya la diido waa ceeb. Ganacsiga markaad furanayso, Soomaalidu waa dad ganacsiga aad ugu maman. Markay wadamadan tageen ganacsi markay u baahdaan, waxaa ku xiran aqoonsi inuu leeyahay ama inuu system aqoonsi uun soo maro ugu yaraan. Marka inaan keenii diidno, kii adduunkana u hogaansano waa doqonnimo. Markaa fiiriso madaxdeena Soomaaliyeed, ama dowlad goboleed ha joogaan ama federaal ha joogaan ama heer wasiiro ama baarlamaan, waxay rabaan ha ahaadaan, gebigood waxay wataan aqoonsiyo labaad inta badan oo wadamo kale aqoonsi ka wataan.
Ka waran marka muwaadinka Soomaaliyeed oo siyaasiga ah oo in danihiisa gaarka uu gaaro bulshada ugu diidan inay qaataan aqoonsigii qaranka? Dee qaranku qofkii aqoonsigiisa diida aqoonsi haafa ma sii karo, saxba ma ahanba. Kana waa rabaa, kana ma rabo, sax maaha. Aqoonsiga dowladda waa in si midaysan loo wada helaa. Aqoonsiga dowladda waa in si midaysan bulshada Soomaaliyeed u wada heshaa, waana in aan la siyaasadayn oo aan la dhihin danahayga qaaska haddii la ii fulin waayo aqoonsi dadkan aan maamulo madaxweyne goboleed u ahay ama wasiirka u ahay ama xildhibaanka u ahay ma qaadan karaan. Sax ma aha taas, aragti saxa ma aha. Markii adigu aad xilka imaato berri ka maalin, dee aqoonsi dadka inaad ku qasabtaa laga yaabaa, maantana aad diidan tahay. Sababta aad diidantana waxay tahay ninkii hebela jooge aqoonsi ma qaadan kartaan intuu joogo. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aqoonsiga dowladda ma diidana, waanay u baahan yihiin system dowladnimo ah, dadku waaba u heelan yihiin. Laakiin siyaasiyiinta diidan waxaan ka codsanaynaa inaysan arrintaas samaynin. Danahayga ha la ii fuliyo, kabacdii baan ogolaanayaa aqoonsiga. Hadda haddii maamul goboleedyada qaar dowladda federaalka ay la heshiiyaan, aqoonsiga ayaa ugu horeeya hirgelinaya, maantana iyagaa shacabka u diidaya. Marka iyagoo weliba siyaasadaynaya wixii ugu muhiimsanaa dowladnimada oo aqoonsiga ahaa, ay waxay leeyihiin adeegyadii dowladda yaan la siyaasadayn. Dee siyaasadaynta ka weynu maxay tahay? In shacabka Soomaaliyeed la kala jaro oo la diido aqoonsiga dowladda oo la yidhahdo meeshan dowladdanba kama shaqayso, kaarkeeduna ma imaan karo, lagamana diiwaangeli karo, qofkan muwaadinimadiisa lama taxqiijin karo intaan anigu kor ka haysto. Hadda ninka duurka jooga oo aan sharciyeysnayn oo argagixisada ah iyo ninka siyaasiga saa u dhaqmaya, farqiga u dhexeynaya muxuu yahay? Marba haddii dowladnimadii systemkeedii ay labaduba diideen, wixii siyaasada waa gooni, laakiin wixii bulshadan dan u ah yaan laga hor istaagin oo dowli ah. Waa la doogiye, yaan la dacaroon. Weliba iyagoo waxaas diidan in la yidhaahdo hasho iyada geela cunaysa iyadana cabaadaysa, oo waxyaabahii bulshada aasaas ku ah asagoo qofku diidan uu haddana cabaado yidhah waxbaa la siyaasadeeyey, sax ma aha. Bulshada Soomaaliyeed xuquuq bay u leeyihiin inay si midaysan u helaan aqoonsiga dowladda. Siyaasigan maanta waa tegaya, ku kalaa imaanaya, systemkan laakiin isma bedelayo, meeshiis ayuu noo joogaya. Adiga aragtidaadu maxay tahay aqoonsiga dowladda ku aadan? Fariintaadu waa inoo muhiim, xagga hoose ee faallada noogu soo qor. Wasalaamu calaykum.